Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan khiyaarta aynu jecelnahay oo qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan waa nagu aamin waayey heshiiska difaaca ayuu yidhi. Xog xasaasi ah ayaan kuu soo gudbinaya. Maxaan ka baranay dhegaysiga dacwadda eedeysanay Sayd Cali Macalin Daa'uud, ninkii gubay xaaskiisa? 8 faa'iido oo weyn ayaa ku jirta heshiiska difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaan kuu soo gudbinayaa xog arrinkaa la xiriirta. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan Somaliland waxa ay ku dhawaaqday go'aan uga sii daraya xiisadda. Arrin argagax leh ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkan ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u fadhiisatay dhegaysiga galdacwadeedka kiiska dilka ah ee lagu soo eedeeyey Sayd Cali Macalin Daa'uud. Kiiskan oo ahaa mid aad loo wada sugayay maadaama uu dhacay si ka duwan kiisaska kale ee dilalka ah inta badan maxkamadda la horkeeno, una baahan bulshada in ay si aad uga dhargaan maadaama hadalhayn badan ay dhalisay. Xeerlayaha guud ee qaranka ayaa ku soo eedeeyey Sayd Cali inuu dil ugub ah geystay, islamarkaana uu qaarijiyey Luul Cabdicasiis Maxamed, sidoo kalena uu dhaawac dab ah u geystay wiil ay dhashay oo lagu magacaabo Cimaad Cabdirasaaq Maxamed. Xeerlaaliyaha ayaa maxkamadda ku wareejiyey warqado caddeymo ah oo laga qoray qaybta dambi baarista ee booliska Isbitaal Madiina, markhaatiyaal iyo mid laga qoray isla eedeysanaha. Maxkamadda ayaa sidoo kale dhageysatay baaraha kiiska Cabdifataax Borow Sanweyne oo maxkamadda ka hor sheegay dhammaan wixii xog ah ee uu soo aruuriyey. Wuxuu sheegay in uu tegay halkii uu dilku ka dhacay, sawirro ka soo qaaday, uuna soo wareystay dadkii ka ag dhowaa guriga. Markii ay ciidamadu ay eedeysanaha ka soo qabteen maamulka Galmudug oo Xamar laga soo dejiyey, shacabku aad ayay u soo dhoweeyeen, waxayna rajaynayeen in markii maxkamadda la geeyo si sahlan loo xukumi doono. Laakiin dhegeysiga koowaad ee dacwadda waxaa ka muuqatay in xukunka kiiskan uu ka adkaan doono sidii la filayey. Maxaa adkeyn kara go'aanka kiiska? Baaraha kiiska. Markii Cabdifataax oo ah baaraha kiiska uu maxkamadda ka soo hor hadlayay, waxa uu soo bandhigay intii caddayn ahayd oo ay ula muuqatay inay ku filnaan doonto go'aanka qaadashada kiiska. Laakiin maadaama eedeysanuhu uu leeyahay qareenno u dooda, waxay xaq u leeyihiin in ay baaraha weydiiyaan wixii su'aalaha oo markaasi kiiska khafiifin kara. Eedeysanaha waxaa sidoo kale su'aalo weydiiyey maxkamadda gobolka oo iyaduna meelaha qaar rabtay inay si fiican loogu bayaaniyo. Su'aalo dhowr ah oo la weydiiyey baaraha kiiska ugama uusan jawaabin si ay ku dheehan tahay inuu baaritaan qoto dheer soo sameeyey. Sidoo kale faahfaahin miisaan leh ma uusan ka bixin su'aalaha iyo markaasi ka dhashay wixii markaasi uu soo bandhigay. Difaacayaasha eedeysanaha ayaa su'aalo weydiiyey baaraha, waxay u muuqdeen kuwo raadinayay halka baaruhu ka jilcan yahay ama xogihiisu aysan ka cuslayn. Haddaba jileec badan oo ka muuqday baaraha kiiska waxay dheereyn kartaa kulamada dhegeysiga dacwadda. 2, maadaama markhaatiyaasha kiisku uu markaasi ay bannaanka yaalaan. Kiisku waxa uu dhacay xilli habeen wakhti dambe ah oo badi dadku ay jiifaan ama ay xitaa gurigooda ku jiraan, una ka dhacay qol ay ku jiraan eedeysanaha iyo marxuumadda oo ay adag tahay in la helo markhaati. Waxaa arkayay ama xitaa maqlayay sida wax u socdeen in markaasi aan loo hayn markhaati buuxda. Sayd Cali ayay arrinkan ku biyo shubatay. Farxiyo oo ah gabadha ay dhashay marxuumad Luul oo ah qofka ugu dhow inuu markhaati ku furo eedeysanaha, keliya waxay aragtay Luul oo gubanaysa, laakiin si cad uma arag sida falka u dhacay. Markhaati kale oo isna ah milkiilaha geerashka u dhow guriga falku ka dhacay waxa uu sheegay inuu xilli dambe yimid goobta, loona sheegay Sayd Cali inuu gaarigiisii oo garaashka u yiilay uu goobta markaasi ka baxsado ama uu kaxaysto. Waxay sidoo kale arrintan sii xoojin kartaa in eedeysanaha kiiskiisan uu dib u dhaco muddo oo kor loo hayo. Dhanka kale daawade, Haddii aynu eegno siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in baarlamaanka uu ku aamini waayey arrinta la xiriirta qadiyadda difaaca dalka. Qoraalka ayuu ku yidhi: ka sokow dhibaatooyinka gudaha dalka ee tafatirka awoodda, eexda, musuqa iyo aqoon garasho la'aanta, waxay sidoo kale uu sheegay ama carabka ku adkeeyey in tani ay tahay mid culayskeeda leh oo hadda soo kordhaysa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanku uu aaminay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ahayd in uu baarlamaanka qanciyo. Haddaba su-aasha muhiimka ah ee u baahan isweydiinta ayaa waxa ay tahay: dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo deg deg ah oo biyaheeda kaga difaacanaysa duulaanka Itoobiya, maadaama aanay Soomaaliya hadda haysan ciidan badeed oo xoog leh. Waxay gacmaha u dhiibatay Ankara, waxayna Turkiga la gashay heshiis ay kula wareegayaan amniga badaha Soomaaliya. Heshiisku waa 10 sano, waxaana soo koobaynaa sideedda faa'iido ee ku jirta. In laga bilaabo maanta biyaha Soomaaliya waxaa difaacay ay yihiin Turkiga si lamida biyihiisa. Labo, in heshiiskan oo 10 sana ah waana waqti yar oo Soomaaliya ku dhisan karto ciidan badeed oo xoog leh. Turkigu maraakiibta dagaalka waxay gaaf wareegi doonaan biyaha Soomaaliya, sidaa daraaddeed dacaydihii hore waa soo dhammaadeen. Turkigu waxay sidoo kale badda Soomaaliya ka ilaalinaysaa kalluumaysiga sharci darrada. Faa'iidada dhaqaalaha buluugga ah iyo kheyraadka cegaga biyaha Soomaaliya waxay Turkiga ku yeelan doontaa saami, kaasi oo ku dhisan in la kordhiyo dhaqaalaha ka imaanaya badaha Soomaaliya. Muddadaas 10-ka sanaha waxaa heshiiska ku jirta in Turkigu ay dhisaan ciidan badda Soomaaliya ayna qalabeeyaan, taasi oo ah faa'iido weyn. Soomaaliya ayaa hadda baddeeda uga cabsanayn argaxiso burcadbadeed ah, in sunta lagu shubay iyo waxyaabo lamida. Wax soo saarka ayaa sidoo kale qayb ka ah oo Turkigu uu markaasi kaalinkiisa ka ciyaari doono. Ugu dambeynna ikhyaaray, haddii aynu eegno Somaliland go'aan ayay qaadanaysaa kaga sii daraya xiisadda. Haddaba maxaa uu yahay? Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale war cusub ka soo saartay heshiiska badda ay la gashay dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud oo haatan ku sugan Addis Ababa ayaa ku dhawaaqay go'aanka uga sii daraya xiisadda badda. Kayd ayaa tilmaamay inay Somaliland si buuxda u horgelinayso heshiiska ay la gashay Itoobiya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid barwaaqo u horseedi doono labada dhinac, islamarkaana uu waafaqsan yahay xeerarka caalamiga ah. Wafdi ahaan waxaanu sharaxaad ka bixinay aragtidayada ku aadan isfahamka ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen, kaasi oo aan keli ku waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah, balse yahay mid markaasi saliim ah. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Amaano Allah.